Waxaan rabaa walaal inaan safar galo, safarkana ma haysto maxram ama i raaco. Waxaan marka maxram ahaan ka dhigi rabay leedahay walaashani in aan raaco hooyo, calashaan iyada hooyadeed maan, laakiin waa qof kaloo hooye ah oo wadata laba caruur ah. Labada caruur mid ka mid a uu yahay wiil 6 sano jir ah. Hooyadaas inay rabto wiilkaas 6 sano jir ah inay ka dhigato maxram. Aniguna iyagu ma ku daba feeli karayaayo? Nacam, ma ku dulgamban karayayo oo iyaga ma ka dhigan karayaa muxram, oo saas maxram ahaan iyagu ma ugu dabageli karaa, ma u raaci karayaa?
Hooyaa cunug yar wadato 6 jir ah. 6 jir muxuu yahay? 6 jir muxuu garan karaa? Markasta waxay yidhaahdaan fuqahada, waxaa loo fiiriyaa qofka maxram noqonaya inuu wax fahmi karo, inuu wax garan. Maxaa loogu talagalay maxramnimadan? Waa inuu fahmi karaa. Haddii inta la baxo gabdhaha walaalihii hooyadii uu wato asagoo la jooga, haddii inta $20 loo dhiibo sambuus afar gees ah soo gad la dhaho, maantana wuu raadinaa bay dhahay dadka soomaha. Sambuus afar gees ah loo diray, dukaankuu taguu leeyahay sambuus afar gees ma haysaa? May sambuus saddex gees aan hay, ku afar gees baa haysaa. Khalaas, wixii waa la dhamaystay soo maaha. Hooye iyo abaaye iyo kulli waa lala tegay. Marka mashaakil aad iyo aad u daran bay tahay. Marka waxay leeyihiin waa inuu qofku fahmi karaa uu dhaho sambuus ah walaashiya gacanta inuu ka qabto, hooye aab soo, hooye iyo walaalo soo baxa, uu kaxayn karo, ama uu dhihi karo adigana iraac, hooye aab meeshii joogaa. Marka saasaa loo shardiyaa bay leeyihiin. Waa inuu wiilku waxgarad yahay, waa inuu Ilaah subxaana watacaala yaqaanaa, waa inuu diinta fahmi karaa. Sababta hooyadii loo raaciyey maxay tahay marka hore? Sababta uu walaashii u kaxeeyey maxay tahay marka hore? Waa inuu ka difaaci karaa dhurwaay kasta, waa inuu ka difaaci karaa doqon walboo naagaha ku dhacdhaca, waa inuu ka difaaci karaa. Laakiin hadduu iska seexdo, haddii inta la ciyaarsiiyo la hurdisiiyo, kadibna gabadhii Ilaahay maqadaree meelaha lala aado, dhibkeeday leedahay. Waa inuu wax soo kici karaa, uu dhihi karaa yaa jooga meesha, saas oo kale, sida ragga gobolka mid ay sameeyaan. Marka saas hadduu canugu yahay dhibi kuma sugna. Haddiise uusan ahayn maxram ma noqon karo. Maxramka waxaa loo shardiyaa bay qaarkoodna leeyihiin inuu canuga qaangaaro. Saddex waxyaabood baa lagu qaangaaraa: in biyo mini ay ka yimaadaan xataa hadduusan 15 sano gaarin, cunug waa qaangaar. In timaha hoose caanada la yidhahday ka soo baxdo xataa hadduusan 15 sano gaarin, waa qaangaar. Ta saddexaadna waxaa la yidhahdaa da-da lagu qaangaaraa oo 15 ah. Dumarka waxaa intaa loo siyaadiyaa dhiigga xaydka. Gabadhii dhiig xayd ku yimaada 9 sanana ka badan, ayaduna waa qaangaar. Marka intaasaa la yidhaahdaa. Marka 6 jir nacnac loo gedi karo ama buskud loo gedi karo oo walaashiis iyo hooyadiis inta laga kaxaysto laga baqaayo, haddaad kusii dabafaysho adigana daadka ku qaadaya. Marka saa darteed waa inaad maxram kaxaysataa, adi maxramkuu ah. Qof kasta qofka baryahan waxaa la keenay 5 gabdhooda israacaya, 4 gabdhood baa israacaysa, waa isxoojinaya bay leeyihin. Xaggee iska xoojinayaan? Afarna hadday kasoo horbaxaan, kuba tu uu dhinac la baxo, soo eber ma aha meeshii. Marka saa darteed waa in aad loo dadaalo, ilaahayna laga baqaa, khayrkii wanaaggan lagu socdaa. Wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.